Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, meel walba aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska ee fasalka lixaad, isla markaasi ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, waxa aan maanta bilaabanaynaa oo noo bilaabanaya cutubkii 12aad oo insha Allahu tacaala ka hadli doono beeraha. Ardayay, waxaan qaadanaynaa cutubka 12aad, casharkiisa saddexaad ayaa inoo bilaabanaya oo ka hadli doona cawska falidda ama jaanqaadidda. Cawska falidda ama jaanqaadidda. Inta aanan gudaha usii gudagelin casharka, haddii aan sharaxaad yar oo kooban ka bixiyo ciwaankani, waxa uu noqonayaa cawska falidda iyo ama jaanqaadidda, in inta aan wax la beerin, dhulka aan wax lagu beerin, in laga qaado wixii meesha ku yaallay ee caws ahaa ama haraa dhir ahaa, in meesha laga sii qaado. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee aan casharka ka leenahay waxay tahay in mar alla marka uu casharku dhammaado inaan awood u yeelan doono in aan qeexno waxa la yidhaahdo caws ama jaan waxa la yidhahdo. Arrinta kale ee ujeeddada kale aan ka leenahay waxay tahay inaan sheegno dhibaatada uu keeni karo cawska ka dhex baxa dalaga dhexdiisa. Saddex, ardayay, ujeeddada kale ee aan ka leenahay casharkeenna waxa ay tahay inaan sharaxi karno sababta beeralaydu uga guraan cawska beerta la beeray. Afar, in aan caddayn karno habka looga ilaalin karo cawska ama jaanka keena jaanka beerta beeran. Iyo midda ugu dambaysa oo ah midda shanaad, oo ah in aan magacaabi karno qalabka loo adeegsado cawska ama caws jaridda ama cawska jaridda dhulka, inaan sheegi karno ama aan magacaabi karno. Ardayay, haddaan gudaha usii galno casharkeenna oo ku saabsan ama ka hadli doona cawska laga falaayo ama jaanqaadidda lagu samaynayo dhulka wax lagu beerayo, haddii aan ku bilowno waxqabadka koowaad, waxaan isu qaybinaynaa, ardayay, koox koox ayaan isu qaybinaynaa. Kadibna waxa aan ka doodaynaa su'aalaha soo socda. Kow, waa maxay caws ama jaan? Labo, goormo ayuu soo dhashaa cawska? Saddex, waa maxay dhibaatada uu keeni karaa cawska ka dhex baxa dalaga? Marka afar, maxay beeralaydu uga guraan cawska beerta la beeray? Shan, sidee looga ilaaliyaa cawska ama jaanka beerta beeran? Lix, waa maxay qalabka loo adeegsado caws jaridda? Ardayay, intaasoo su'aalo ah dhammaantood waxqabadkaas isaga ah waxaan ku ogaanaynaa arrimahan soo socda. Kow, cawska ama jaanku sidiisaba waxa uu yahay dhir aan la doonaynin oo beerta laga guro. Macnaha, dhulkii inta aan dalagii iyo abuurkii lagu daadinin ayaa waxaa ku yaala caws yaryar iyo dhir yaryar oo kale oo kasii horreysay dalagii la rabay in la beero. Sidaa daraaddeed lama doonayn oo dadka beeraleyda ah ma rabaan ama ma doonayaan. Sidaa daraaddeed waa ay gurayaan, ama yaambaha u isticmaalaan ama qalab waaweyn ha u isticmaalaan, in meesha ay noqoto carro keliya, carradaasina lagu sameeyo carro gedis, isla markaasina la simo. Kadib ayaa waxaa lagu sameeyaa in abuurkii lagu daadiyo oo la abuuro dalagii markaasi laga rabay meeshaasi in lagu abuuro. Sidaa daraaddeed marka cawska ama jaanku waxa aan ku sheegnay inay tahay dhir aan la doonaynin oo beerta laga guro. Ardayey, cawska ama jaanku waxa uu soo dhashaa marka beerta lagu beero dalag, kadibna la waraabiyo. Xilligaas ayuu yimaadaa. Maadaama uu yimaado cawska ama jaanku, wuxuu kula tartamaa ama la qaybsataa dalaga biyaha, nafaqada iyo hawada. Maadaama isaga uu gadaal ka yimid, markii ugu horreysana meesha laga guray oo abuurkii meesha yaalay la siiyey biyihii iyo hawadii wixii dhan loo diyaariyey, ayaa uu dhalanayaa. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu la qaybsado oo uu la wadaago wixii beertan dalaga ku beeran loogu talagalay. Sidaa daraaddeed dalaga ayuu wuxuu la qaybsanayaa biyihii buu la qaybsanayaa, nafaqadii buu la qaybsanayaa iyo weliba hawadii ayuu la qaybsanayaa. Ardayay, wuxuuna u horseedaa jaankaasi ama cawskaasi dalaga, wuxuu u horseedayaa in uusan si fiican u korin oo uusan u weynaanin amaba uusan u bislaanin, ee dalagu noqdo mid cilan oo macnaha aan sidii la rabay laga helin, oo koritaankiisa uu xumaaday, mirihiisa soo dhalanayana ay hallaabeen. Marka wuxuu noqonayaa mid cilan ayuu noqonayaa. Ardayay, cawska waxaa looga ilaalin karaa in si joogto ah Looga falo beerta iyadoo la adeegsanayo qalabka yaambada, qaroofeyda, fargeetada ama in sunta cawska lagu buufiyo. Oo waxaan la soconnaa, maadaamana loo soo sheegay in cawska ama jaanku uu hawada iyo biyahaba la wadaagayo dalagii ku beernaa beerta, ayaa maxaa la rabaa? In cawska in laga ilaaliyo, si joogta ah looga ilaaliyo abuurkii ama dalagii ku beernaa dhulkaas isaga ah. Maxaa looga ilaalinayaa? Iyadoo la isticmaalayo amaba la adeegsanayo qalab sida yaambada bahasha la yidhaahdo ee beeraha lagu falo, qaroofeyda bahasha qalloocan ee wax lagu gooyo, iyo weliba fargeetada wax lagu soo xaaqo, oo saddexdooduba ay qayb ka yihiin waxyaalaha lagu yareeyo ama lagu baabi'iyo cawska ama jaanka. Sida kale haddaan u dhigna, ardayay, haddii qalabkaas aan la adeegsan iyo ama waxaa la isticmaali karaa sun baa la isticmaali karaa kiimika ah, taas oo cawska lagu buufinayo oo ka ilaalinaysa in jaankii uu la wadaago wax alla wixii noloshiisa ay u baahnayd ama uu dhirtaasi ay u baahnayd. Ardayay, waxqabadka labaad, si aan u ogaano saamaynta cawska uu ku yeelanayo wax soo saarka dalagga, waxa aan samaynaynaa tijaabadan soo socota ayaan samaynaynaa. Agabka tijaabada aan u baahannahay maxay yihiin? Ilaa afar waxyaalood ayaan u baahannahay. Kow, dhulbeereed lagu sameeyo tijaabadaan u baahannahay. Labo, yaan baan u baahannahay. Saddex, abuurka iniintaan u baahannahay. Afar, ila biyood ayaan u baahannahay. Oo waxaan la soconnaa beertii hadda aan ku soo aragnay sawirkan isaga ah inay tahay beer si fiican u hagaagsan oo la nidaamiyey oo habaysan oo laga ilaaliyey wax alla wixii dhibaato ku keeni lahaa, oo miraheedii iyo wixii wax soo saarkeedii ay si dhammaystiran u samaysan yihiin. Sidaa daraaddeed afartan waxyaalood ayaan u baahannahay dhulka lagu beeri lahaa dalaga: labo, yaambo; saddex, abuurka iniinta aan dhulka ku beeri lahayn; iyo weliba ilabiyood. Afartaas waxyaalood ayaan u baahannahay, ardayey, ee sidaa ula socda. Ardayey, meeshan waxaa inoogu sawiran sawir ayaa inoogu sawiran. Sawirkaas isaga ahna waa afartii waxyaalaad aan u baahnayn ee hadda aan ka sheekeynayna. Kow, waxaan u baahannaha nidhi, waxaan u baahannahay dhulbeereed, oo dhulbeereedkii waan aragnaa oo waa kow. Labo, waxaan u baahannahay ayaan nidhi hee yaamba ayaan u baahannahay, oo yaambadiina iyaduna waa tan, waa number 2. Saddex, waxaan u baahannahay, ardayey, abuurka iniinta ayaan u baahannahay. Abuurka iniinta ayaan u baahannahay. Abuurkii iniintana waa kana oo waa diyaaro, waa abuur galleyba weliba. Waa sawirkan meesha inooga muuqdo oo number 3 iyo midka afraad ee, ardayey, aan u baahannahay oo ah ila biyo ama meel biyaha laga helo oo beertii lagu waraabiyo. Sidaa daraaddeed marka agabkii tijaabada ahaa waa uu inoo dhammaystiran yahay. Sidaa daraaddeed waxaa inoo fududaanaya inaan wixii samaysano. Ardayda, maadaama agabka aan haysano, habraaca aan raacayno muxuu yahay? Marka waddada aan u marayno tijaabadan maxay tahay? Waxa aan laba u qaybinaynaa, ardayay. Marka habraaca aan raacayno, maadaama aan haysano qalabkii, agabkii aan haysano tijaabadaha oo afartii waxyaalood baan haysano, maxaan samaynaynaa? Kow, waxa aan laba u qaybinaynaa dhulbeereedkii ku dhex yaalla dugsigeena. Dhulbeereedka ku yaalla, maadaama tijaabadan aan ku samaynayno dugsiga aan dhigano dhexdiisa aan ku samaynayno, dhulkii abaan laba qaybood ka dhigaynaa. Marka maxaan samaynaynaa? Tallaabada labaad ama habraaca labaad aan qaadayna maxay tahay? Qaybta koowaad ee ba ama labadii qaybood ayaa waxaan ku kala qoranaynaa labadaas calaamadood. Qaybta ba iyo qaybta ta ayaan ku kala qoranaynaa. Marka qaybta koowaad ee inoogu calaamadaysan ama inoogu sumadaysan ba'da, waxa aan ku beeraynaa galley baan ku beeraynaa. Saddex ama tallaabada saddexaad ama habraaca saddexaad ee ardayga aan qaadayna waxay tahay, qaybta labaadna ee ta inoogu sumadaysan iyadana waxaan ku beeraynaa galley ayaan ku beeraynaa. Marka labadii qaybood ee ba iyo ta ama qaybta koowaad iyo qaybta labaad, labadaba waxaan ku beernay si isku mid ah, galley ayaan ugu beernay. Ardayay, tallaabada afraad ama habraaca afraad een qaadayna waxay tahay, labada qaybood isku si baan u waraabinaynaa. Tallaabada shanaad ama habraaca shanaad, ardayay, waxay tahay, qaybta ba oo qaybta labaad ah waxa aan ka guraynaa cawska, kadibna waan waraabinaynaa. Labadii qaybood waxay inoogu calaamadaysnaayeen ba iyo ta, galley baa inoogu wada beernayn, haddana biyihii waan wada waraabinay. Maxaan samaynaynaa marka? Qaybta ba ayaan waxaan samaynaynaa, waxaan ka guraynaa cawskii iyo jaankii ayaan ka guraynaa, kadibna biyihii ayaan sidii ugu wadaynaa. Ardayay, lix, qaybta ta ayaan iyadana waxa aan waan waraabinaynaa, balse laakiin cawskii ama jaankii kama gurayno. Oo tii hore ba'da maxaan ka gurnay? Cawskii iyo jaankii aan ka gurnay, biyihiina waa waraabinay. Qaybta labaad ee ta'da waan waraabinaynaa biyihii oo sidii ayaan ugu sii wadaynaa, laakiin ama balse cawska kama gurayno.
Ardayay, natiijada waxqabadka ama hawshii hadda aan qabanay natiijada inooga soo baxday ayaan arkaynaa. Waxa aan ku ogaanay waxqabadkan in dalaga galleyda ee qaybta ba ay si fiican u kortay, halka qaybta ta aysan si fiican u korin. Oo meeshan waxaa inooga muuqda sawir baa inooga muuqda qaybta koowaad iyo qaybta labaad, oo waxaan ka kala dhigan karnaa tan waxaan ka dhigi karnaa qaybta ba, tanna waxaan ka dhigi karnaa qaybta ta. Oo tan maxaan ku samaynay? Biyihiina waa waraabinay, cawskiina waan ka gurnay, jaankiina waan ka gurnay, saasay u ekaatay. Marka tanna maxaan ku samaynay? Biyihii waa waraabinay, laakiin cawskii iyo jaankii ayaan kusii dhexdaynay. Oo waxaana ujeedaa yaryara meelaha yaalla waa cawskii iyo jaankii. Sidaa daraaddeed maxay la qaybsadeen? Biyihii lagu waraabinayey iyo hawadii ay qaadanayeen ayay la qaybsadeen. Marka sida aad sawirka uga jeedo ama ka muuqda, isku mid ma aha labadan beerood ama labadan dalag ee galleyda, isku mid ma aha. Oo inay isku mid ahayn waa aad dareemaysaa. Oo tanina waa qaybta ba, tanina waa qaybta ta. Oo tan maxaa loo dhammaystiray? Si fiican baa loo isticmaalay, agabkii baa si fiican loogu isticmaalay, habraaci baa la maray, oo jaantii waa laga gooyey, cawskii waa laga guray, biyihii waa la waraabiyey, wixii o dhan waa loo kamilay. Laakiin qaybta ta waxaad u jeednaa in biyihii la waraabiyey, laakiin aan laga gurin cawskii iyo jaankii. Sidaa daraaddeed inaysan isku mid ahayn ayaa meesha inooga muuqda. Ardayay, haddaba gabagabada tijaabada haddii aan aragno, cawska waxa uu saameyn ku leeyahay koritaanka. Waxaa inooga soo baxday meeshaas marka, ardayay, ama tijaabadii aan samaynay, in cawska dhirta ama beeraha ka dhex baxa dalaga la abuuray ka dhex baxaaya inay saameyn weyn ku yeelanayaan koritaanka dalagyada. Haddaan cawskaas isaga aan laga gurin beerta, dalag badan lagama helayo, waayo wixii uu lagu heli lahaa dalaga badan waxaa la qaybsaday cawskii iyo jaankii ayaa la qaybsaday. Ardayay, haatanna waxaan soo gaarnay inaan ka jawaabno weydiimaheennii ama su-aalaheennii casharka. Annagoo ka jawaabayna marka weydiimaha soo socda ayaa su-aasha koowaad aan isweydiinayna waxay tahay: waa maxay caws ama jaan? Labo, goormo ayuu soo dhashaa cawska? Saddex, sheeg qalabka loo adeegsado caws jaridda. Ardayay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeennii maanta. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidin.